Halkan oo xarunta Daarutaqwa oo xarun lagu dabiibo dadka qaba xanuunada nafsiga sida jinka, isha iyo sixirka ayaa si maalinla waxaa halkan u yimaada dadyo kala duwan, kuwaas oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada si halkan loogu quraan saaro. Maamulaha guud ee xarunta Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha xarunta Daarutaqwa, ayaa sheegay in maanta uu safar u yahay degmada Carmo oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheekhu sheegay in ujeedka uu tagay halkaas ay tahay codsi ugu yimid bulshada degmada Carmo si halkaasi xarunta cilaajka Daarutaqwa loogu quraan saaro.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Waa walaalkiin Sheekh Cali Mukulli oo xarunta calaajka Daaru Taqwa, insha Allah, qaybteeda magaalada Muqdisho, insha Allah, xarunteeda weyn oo magaalada Muqdisho. Walaalayaal, sidaan ogeynba, insha Allah, ama aad sugayseenba safarkeennii, ma garanaysaayo, ama baxaynii magaalada Muqdisho, insha Allah, bisha oo 10 oo maalin Khamiis ay tahay oo maanta ah ayaa, insha Allah, biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa aan soo gabagabeynaynaa ama aan ka ama bixi doonaa, magaranaysa, magaalada Muqdisho biidni Illaahi baari, insha Allah. Waxaan ku wajahannahay magaalada Carmo. Ee dadka gobolada Puntland ku nool, insha Allah, dhammaantood inta ka warhaysa way ka warhaysaa. Waxaan joogi doonaa waa muddo yar oo kooban, insha Allah. Waqti baan soo hornay, waxaan rajaynaynaa waqtiga inaad ka wada faa'iidaysataan. Waa muddo yar oo kooban, waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa biidni Illaahi baari, insha Allah, waqtigaas inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan insha Allah shaqada ka bilaabi doonaa 12-ka bisha lixaad ee maalinta Sabtida ah lagu soo aadan biidni Illaahi baari, insha Allah. Maanta waa Khamiis, yooma Sabtina shaqada waa ka bilaabi doonaa Ilahay idankiisa.
Dhinaca kale, sheikha oo sii hadlay ayaa sheegay in xarunta Daarutaqwa ee ku taalla magaalada Muqdisho ay sii shaqeyn doonta intuu safarku ugu maqan yahay deegaanka Carmo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shiiqa dadka yimaada xarunta Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho la saari doono qur-aanka, islamarkaana howlihii maalinlaha ee xarunta ay sii socon doonaan.
Xarunta Muqdisho, insha Allah, biidni Illaahi baari, qur-aankii waa sii socon doonaa, xaruntuna way sii furnaan doontaa. Sidaad barateen, meesha markaan ka tago xaruntii, insha Allah, waa sii xiri jirnay. Maanta xaruntii way shaqaynaysaa, intaa ka maqanahayn way shaqayn doontaa, qur-aankana waa sii socon doonaa biidni Illaahi baari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta Daarutaqwa ayaa ka mid ah xarumaha ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee lagu quraan saaro dadka qaba cudurada nafsiga sida jinka, isha iyo sixirka. Waxaana xaruntan inta ay shaqaynaysay ku caafimaaday dadyo kala duwan, kuwaasoo markii hore qabay xanuunada nafsiga ah. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.